Waa beri la dhex qaadnay mikrofoonka shacabka degmada Badhan oo ka dhiibtay aragtidooda siday u arkaan imaatinka madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdida uu hogaaminayo ee soo gaaray degmada Badhan.
Maatinka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wafdi ballaadhan oo madaxweyne hogaaminayo baa noo yimid.
Ku faraxsannahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii soo dhaweyn ballaaran baan u sameynay, isla haddana waa soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay in kulli wasiirada iyo noo yimaadaan oo maanta uu shirka ka dhacay magaalada Badhan. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dalku waa dalkiina.
Magacaygu waa Maxamuud Faarax Axmed. Maanta sharaf iyo xus iyo waxaan ku yidhi iyo wanaag bay noo tahay madaxweynahayagii sharafta lahaa Maxamed Cabdiweli Cali Gaas in loogu yimaado gobolkayaga degmada Badhan. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Maalintii la dooranayay waxaanu nidhi Puntland waa 7 gobol intay gaar u leedahay kumanaystay guuluhu gacanteeda ugu jira. Garab waana ugu mudan waa magaalo madaxdii laga maamulayo maskaxdeenna oo lay madaxweyne sharaf la'ah Puntland loo magacaabay. Waa malaysanaynay mawlahayna gaarsiiyaan macaanka gurane madaxweynaheenna iyo mudanowna daadihii midigta iyo bidixdana midab ku ahaata ka ilaali meeldhaca maskaxdaada mooye iyay ciidi ku maamulin madaxweynenimadii iyo magaceenna wax u dhima. Madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay guul, soo dhowow, soo dhowow.
Magaalada Badhan kusoo dhaweynay madaxweynaha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kusoo dhowow waan ku leenahay magaalada Badhan. Madaxweyne, si wacan baa lagu soo dhaweeyey, waa aragtaa.
Waxaanu soo dhoweynay shalayto madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Arrintaas aad bay farxad noogu ahayd. Runtii dee madaxweyne wuxuu noqday number one ninkii ugu horreeyey oo isagoo xil haya yimaada mandaqadda magaalada Badhan. Runtiina waxyaabaha uu qabtay waa waxyaaba la taaban karo, haddana waxyaalo badan buu ballan qaaday. Runtii arrintaas waxa weeye aad baanu soo dhoweynaynaa. Ta labaad, waxaan ugu hambalyeynaynaa inuu jaamacaddii ka jaray xariggii, iyaduna ay noo tahay fafaalo wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa guud ahaan isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaan mudnaanta kuwaa siinayaa isimada oo aad uga qayb qaatay soo dhoweyntiisii.
Rayidka ah waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, 100% soo dhowow. Waanu ku faraxsanahay maantinkaaga iyo
Soo dhaweynaynaa maanta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalayta Arbacadii soo gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo culimaa udiinta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan.
Haddaanu nahay qaybta
ururada bulshada,
dhammaan caafimaadka, dhalinyarada,
aqoonyahanka,
aad baanu ugu faraxsannahay maadaama uu noo joogo madaxweyne Cabdiweli Gaas maanta. Waxaa weeye maalin aad Farxad badan.
farxad badan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shirka golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomi doona gobolka Sanaag. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay shirka golaha baarlamaanka oo isaguna ka qabsoomi doona. Aad iyo aad ba dareenkaygu maanta u faraxsan yahay.
Halkan waa magaalada Badhan ee caasimadda gobolka Sanaag. Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan aad ugu hambalyeynaynaa wafdida ballaaran ee hogaaminayo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka, golayaasha dhaqanka dhammaan. Waxaan soo dhaweynaynaa magaalada Badhan.
Sidoo kalena waxaa isha lagu hayaa shirka golaha baarlamaanka Puntland iyo weliba xubnaha guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka Puntland inuu ka furmo degmada Badhan.
Waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Badhan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Waa madaxweyne waxqabadka intuu xilka iyo wax badan u qabtay magaalada sida jaamacadda iyo waddada. Madaxweynaha waa soo dhaweynaa.
Waxaana maraya baraf, waxaanu dareemaynaa aad iyo aad inay ka jiro amnigeedu saxan yahay, wax walba isku duba dhacsan yihiin, laamigu uu dhammaan rabo, jaamacaddu dhammaan rabto. Shirkii Khamiistana lagu qabtay gobolka Sanaag magaalada Badhan oo laga xukumo Puntland maanta mar haddii madaxweyne Cabdullaahi Cali Maxamed Cali Gaas uu fadhiyo magaalada Badhan.
Wariye Siciid, wariyaha gobolka, aad baad u mahadsantahay. Hadda ay tiri kelmad ka dhaman soo dhoweynta madaxweynaha, madaxweynaha waa soo dhoweynay, saasaan ugu soo dhoweynaynaa mar walba, laakiin dowladdu laamiga ha ka soo degto. Hadda way ka soo degtay.